Afarta shay amba afarta shaqo ee ugu muhiimsan ee warehouseka uu qabanaya waxay tahay: kow, in wax lagu keediyo. Alaaba la keena, warehouseka ayaa la dhigaya. Marka wuxuu noqonaya storage. Alaabta ayaa lagu keedinaya, waana lagu ilaalinaya, lagu xifdinaya alaabta. Arrinta labaad oo warehouseka lagu sameynaya waxay noqonaysaa in material handling lagu sameeyo, oo alaabtii meeshii lagu dhex habeeyo, lagu qabto. Alaabta markii la keeno, qabashada waxay noqonaysaa warehouseka gudihiisa in lagu sameeyo. Arrinta saddexaad ayaa waxay tahay markii dalab oo imaado, warehouseka gudihiisa lagu diyaariyaa, lagu xirxiraa, islamarkaasne markabka loo diyaariyaa si loo gee lahay. Marka packing and shipping ayaa lagu dhex sameynaya warehouseka gudihiisa, oo shirkadda laamiyada ma istaagaysa. Baqaarka waa inay ku diyaarisaa alaabihii lasoo dalbaday si meeshii la saari lahaa gaari markab loo geeyo. Arrinta afaraada waxay noqonaysaa qalabka loo isticmaalayo. Marka qaarkood warehouseyada waxay isticmaalaan qalab loogu talagalay alaabta taalo in lagu mariyo, oo barcode ayaa loo yaqaana equipment. Marka qalabkaasna meesha ayaa la dhigaa oo alaabta la marsiinayo. Marka qaarkood qualitygooda lagu ogaa karaa, marka qaarkoodna alaabtii tiradii waxaas ayaa lagula soconaya iyo meesha la geeyey. Marka qalabkaasna warehouseka ayaa la dhigaa.